Madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo murashaxiinta ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee dega deegaanada Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si wada jira ugu baaqay bulshada ay isku deegaanka yihiin inay qaataan kaadhka codbixinta, iyagoona ugu baaqay inay u codeeyaan murashaxiinta ka soo jeeda deegaankoogaasi.
Halkan maanta madashan aan isugu nimidna waxay daaran tahay wacyigelin, wacyigelintaasoo ah dadkayaga reer Somaliland inaannu ku wacyigelinno siday doorashooyinka uga qayb gali lahaayeen, kaadharkana ay u qaadan lahaayeen, isuna diiwaangelin lahaayeen. Inta xadka ka tallowday ee ku maqan dalalka aynu jaarka nahay inay soo noqdaan oo ay qaataan diiwaangelinta, inay soo diiwaangeliyaan.
Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan ummadda ama shacbi weynaha reer Somaliland inay diiwaangelintaa ka qayb qaataan. Qofku wuxuu muwaadin yahay marka uu diiwaangelinta iyo kaarka dhalashada qaato. Sidoo kalena beelaha walaalahayo, beelaha Anaasiin, beelaha Tumaalood, beelaha Madhibaanna waxaa leeyahay ismuujiya, diiwaangelinta qaata, xaq baynu u leenahay, muwaadiniin bay nahay.
Halkan anigoo ah suldaanka guud ee beesha Tumaalood ee Somaliland, waxaan halkan baaq uga dirayaa beesha Tumaalaha lixda gobolba degan inay qaataan kaadharhka codbixinta amba wadaninimada. Waxaa kaloo baaq u dirayaa dadweynaha Somaliland oo laftam say u leeyihiinba inay qaataan kaadharhka, kuwii qaangaadhay, kuwii aan qaangaadhin, kuwa muxuu ahaa laga markii hore aan gelin, kuwii muxuu ahaa kaadharhku ka lumeen, in la qaato kaadharhka.
Beesha Muuse Dheriye ha isdiiwaangeliso, dal iyo dhexdiisa gobolka Somaliland joogaba ha isdiiwaangeliyaan. Wixii aan qaadanna ha qaataan, wixii nalaga kaxaystay ee lacagta lagu gurtay gobollada kale la geystay waxaan ka codsananaa komishinka qaranka si sharaf iyo maamuus leh inay noogu tixgeliyaan dalka inana loo bedelo. Waxaana leeyahay ummadaha kale isa soo sharaxaya, beelaha kale, hadday Hawlo tahay, hadday Wardheero tahay, hadday Madhibaan tahay, hadday Muuse Dheriye tahay, hadday Tumaal tahay, nin waliba codkiisa waa ku faana, cod aanu haygaanu doondoonin.
Muddada komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jideeyey ee 13-ka bisha waa inaynu uga qayb qaadanaa si ay ku dheehan tahay salmi iyo habsami u socod, islamarkaana muddada ka horeysa waa inaynu uga qayb qaadanaa guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo gaar ahaan beelaha halkan fadhiya, beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye, beelaha Tumaalood, beelaha Ibraha, beelaha Wardhe Hawle, beelaha Wardheere, dhammaantoodba waxaanu leenahay waa in maanta waxaa la isku tirsanayaa waa cod, waxaa wax lagu kala noqonayaa waa cod. Nin walba wuxuu ku meel marayaa ama codkiisa ku helaya xuquuqda uu kaga mid noqonayo golayaasha labada qaran, golayaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba. Waxaa iyaduna dhexda u xidhay cuqaasha. Waxaanu leenahay iyadana guriguri u gaadhsiiya, qof kasta oo aan qaadan waa inuu qaataa, islamarkaana iska ilaaliya ayuu ka fogaadaa wax kasta oo lidi ku ah ka qayb qaadashada uu ku helayo kaarhka xaqa uu u leeyahay ee ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gaar ahaanna waxaan leeyahay beelaha halkan fadhiya waa inaad wax kasta ka horreysiisaan muddada ay hawshaasi socoto oo aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan si aad hadhow toolo ugu xisaabtantaan ama aad u heshaan xaqa aad u leedihiin ka qayb qaadashada golayaasha sida aad u fadhiisan lahaydeen.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.